Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Buug iyo Faa'iido oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Bile TV iyo Aqoon Bile. Dabcan mar walba waxaan soo qaadanaa buug aan isleenahay markaasi waxay faa'iido ugu jirtaa bulshada Soomaaliyeed oo wax badan ayay ka faa'iidi karaan. Waxaan sameynaa buuggaasi koobitaan ayaan ku sameynaa, laakiin mar walba daawadayaasheena waxaan kula talinaa inay buuggaasi dib u raadiyaan ayna dib u akhriyaan, sababtoo ah marka aad buugga wada akhrisa ayaa ka faa'iido badan marka aad dhegeysato ama aada daawato qayb yar oo laga soo koobay buuggaasi. Buugga aan maanta idiin hayna waxaa lagu magacaabaa In Aad Shay Diiradda Saarto iyo Faa'iidada ay kuu Keeni Karto. Waxaa la yidhahdaa The Power of Focus ama diirad saaridda awoodda ay leedahay. Waa mid ka mid a buugaagta lagu akhriska badan yahay caalamka, waxaana qoray qoraaga reer Maraykan ee lagu magacaabo Jack Canfield, isagoo kaashanaya Mark Victor Hansen. Waxa uu fikirkaas siini doonaa inaad guul ka gaarto noloshaada, dhaqaalahaaga iyo mustaqbalkaaga. Sidoo kale inta waxa uu ku siini doonaa ilaa 10 talo oo markaasi uu isleeyahay qof walba haddii uu dabaqo ama apply gareeyo waxay faa'iido u siini doontaa inuu guul wanaagsan uu gaaro. Fikradda buugga waxa uu noo sharaxaya istaraatiijooyinka kaa saaciidi karaa inaad xaqiijiso ahdaaftaada shakhsiyadeed iyo midaada maaliyadeed, adiga oo weliba markaasi kalsooni buuxa isku qaba oo yaqaana meesha aada u socotid, wax cabsi aana ka qabin. Buuggani waxa uuna siin doonaa ilaa 10 fikradood, kuwaasoo aan isleeyahay haddii qof walba oo annaga naga tirsan uu akhristo waxa uu gaari doonaa ama uu xaqiijin doonaa istaraatiijiyadihiisa dhinaca nolosha ah ee dhinaca maaliyadda. Qoraaga buugga oo sidaan soo sheegnay lagu magacaabo Jack Canfield waxa uu qoray ilaa 150 buug. 150-kaasi buug, 66 buug ka mida waa ay guuleysteen, si aada ayaana loo iibsaday, oo micnaheeda ka dhigan tahay in qoraagan buugaagtiisa laga iibsaday ilaa malaayiin buugaaga oo uu leeyahay akhristayaal aada u tiro badan, aadna u xiiseeya qoraaladiisa iyo nuxurka ay ka kooban yihiin qoraaladiisa. Buuggan maanta aan qaadanayno oo la yidhaahdo The Power of Focus waxa uu dhinaca akhriska ama rate-ka lagu cabiro buugaagta waxa uu kaga jiraa 4.5, heerka ugu sarreeyana waa 5 ama waa 5. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi karnaa waa mid ka mid a buugaagta ugu muhiimsan ee dhinaca maamulka iyo horumarinta shakhsiyadeed ka hadlaya. Buuggan waxaa la daabacay sanadkii 2000, sidoo kale intana mar labaad waxaa la daabacay sanadkii 2012-ka, taasoo ka dhigan inay dadweyne aada u tiro badan ay soo dalbadeen lana sameeyey daabacaadiisii labaad. Khulaasada buugga haddii aan soo koobno, waxa uu ka hadlayaa istaraatiijiyada aada wax kaga bedeli karto habka noloshaada, taasoo horumar gaarsiin kara naftaada, horumar dhinaca dhaqaalaha iyo horumar dhinaca nolosha. Waxaan bilaabaynaa istaraatiijiyadahaasi oo 10-ka ah iyo mid walba oo xoogaa faahfaahina aan ka bixin doono. Istaraatiijiyadda koowaad: caadooyinka aada leedahay waxa ay tusaale ka bixinayaan sida uu noqon doono mustaqbalkaaga. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay haddii aad leedahay caadooyin fiican aadna joogtoyso caadooyinkaasi, mustaqbalkaaga wuxuu noqon doonaa mid ifaya. Laakiinse cagsigeeda taasi, haddii aad leedahay caadooyin fiican laakiin aadan joogtaynin ama aadan ka faa'iideysanin xirfadda markaasi aad leedahay, mustaqbalkaaga ma gaari doona meeshii aad rabti. Dhaqankaaga waa koox caadooyina oo isku tegay, islamarkaana qeexi kara waddada aada u socoto, sababtaa qofka dhaqankiisa ayaa laga yaqaanaa mustaqbalkiisa waxa uu noqonayo ama meesha uu u socdo. Inaad caado xun iska bedesho ama aada go-aankaasi qaadato waa wax sahlan, laakiinse meesha ugu tirada badan waxay tahay go-aankaasi aad qaadatay ma fulin kartaa? Haddii aad leedahay awoodda raganimada ee markaasi aad ku fulin karto, haddii aad leedahay awoodda qofnimada ee markaasi aad ku fulin karto go-aankaaga, waxaa tahay qof go-aankiisa meel marin kara. Laakiinse waxaa ugu badan in aan iska qaadano go-aan, laakiinse ugu dambeyn aan awood u yeelan weyno inaan go-aankaasi fulino. Meesha la isku dhaafayna waa halkaasi. Istaraatiijiyadda labaad: kala fiicnaan ma jirto ee waxaa la isku dhaafay waxaa weeyaan qof walba sida uu diiradda u saaray istaraatiijiyadda asaga uu degsaday ama uu u yaqaano yoolka noloshiisa iyo meesha uu socdo. Sidaa daraaddeed haddii aad aragto qof qof ka fiican, micnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa u yaqaanaa qofkaasi meesha uu socday iyo istaraatiijiyadii uu degsaday sidii uu uga mari dhalin lahaa, halka qofka kalento Waxaa la dheerayaha ay tahay waxaa loo yaqaano commitmentiga ama joogteynta wixii uu degsaday oo hadafkiisa ahaa, taasoo ka dhigan haddii uu joogteyn waayey in uu gaari karin hadafkiisi markaasi uu socday. Xoogga saar hibooyinka gaarka ah Ilaahay uu ku siiyey, ayagana istaraatiijiyadooda iyo sidaad uga miro dhalin lahayd mar walba ka fikir. Waxyaabaha yaryarka ah ku mashquulin, ogana tag dadka kalento. Samayso qof gacanyaro ah oo waxyaabaha yaryarkaa markaasi kuu qabta, kuuna noqda ushii aad ku tukubi lahayd oo guushaada mararka qaar ku gaarsiin kara. Istaraatiijiyadda saddexaad: sawir buuxa ma kuu muuqda halka aad u socoto? Dhibaatooyinka ugu badan ee na haysta waxaa weeyaan inaanan badankeena aanan aqoonin meesha aan u soconno. Sidaa daraaddeed waxaan dhex jibaaxaynaa howd aada u weyn oo aan aqoonin meesha ay waddadaas ayna gaarsiin karto ama waddada saxda ahayd ee aan u soconnay meesha aan ka gaari karno. Waana dhibaatooyinka in badan aan la kulanno. Laakiin haddii aad sawir ka haysato meesha aad ugu dambeyn u socoto, taasi waxay kaa saacidi doontaa inaad taqaano yoolkaada, hadafkaaga. Marka aad gaarteen aad aaminsan tahay inaad gaarto, laakiin marka kalento maadaama aadan aqoonin meeshii aad u socotay, maba ogid inaad gaartay iyo in kalento. Haddaba si aad meeshaasi sawir buuxa odaga qaadato, waxaad u baahan tahay toddoba qodob. Toddobadaasi qodob waxay kala yihiin: hantida aad haysato; labo, shaqada iyo mihnadaada; saddex, waqtiga nasashada iyo madadaaladaada; afar, caafimaadkaaga iyo jirdhiskaaga; shan, xiriirka aada la leedahay dadka kale; lix, howlaha mutadawacnimo ee aad ka qaybgeli karto; toddobo, horumarkaaga shakhsi ahaaneyd. Toddobadaasi aragti waxay noo muujinayaan ama ayna siinayaan in aan naqaana meesha aan u soconno, oo ay ka dhigan tahay hantida aan haysano waxayna awoodsiin kartaa inaan garan karno ilaa heerka ina gaarsiin karto. Shaqadeenna oo aan jeclaano iyo mihnadeennana waxayna awoodsiin doontaa inay dadka nagu ixtiraamaan shaqadeenna. Sidoo kale intana waqtiga nasashadeenna, maadaama nafteenna ay u baahan tahay raaxo iyo nasiino oo aanan loo baahnayn oo keliya in aan mar walba aan ku daalino shaqooyinka markaasi ay qabanayso. Sidoo kale inta caafimaadka waxa uu noo yahay muhiim, sababtoo haddii aanan caafimaad haysanin ma gaari karno ujeedooyinkeenna, mana awoodna uma yeelan karno inaan shaqooyinkeena si hufan u qaban karno. Istaraatiijiyadda afaraad waa isku dheelitirka nolosheenna. Istaraatiijiyaddan waxay noo sheegaysaa in nolosheenna dhammaanteen aan u baahannahay inaan isu dheelitirno, annaga aanan meel xoogga saaraynin, kuwa kalena aan iloobaynin, laakiin mid walba siinayna percentage-ka uu u qalmo. Tusaale ahaan, isu dheelitirnaantaas meelaha aan ka gelayna waxaa ka mid a inaan qorshe samaysano. Lambar labo, inaan shaqayno oo qorshahaasi aan samaysanay aan ku shaqayno. Nambarka saddexaad waa inaan waxbarano, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay nolosha dhan ayaa waxa ay tahay waxbarasho, mar walbana waxbaa kuu siyaadaya. Nambarka afraad waxay tahay inaan exercise samayno ama in aan samayno socod ama jimicsi ama waxyaabaha markaasi jirkeena caafimaadka uu keeni kara. Nambarka shanaad waxa ay tahay si aan ahdaafteena u gaarno ama isu dheelitirnaan aan u samayno in aan relax samayno ama nafteenna raaxada ay u baahan tahay markaasi inaan samayno, sababtaa marka aan nasano ama nafteenna raaxada ay u baahan tahay aan siino ayaan awood u samayn karnaa oo ama aan sheelarayn karnaa meeshii kaleento oo markaasi aan u soconay. Relaxingka waxaan wala jeednaa in culayska aad iska kala yarayso oo noloshaada aad ku farxdo oo xoogaa yar madataala aad qaadato, taasoo micnaheeda ka dhigan tahay in naftaada mar walba aadan ku daalanin shaqooyin isdaba jooga. Nambarka lixaad waa inaad fikirtaa. Micnaheeda waxay ka dhigan tahay naftaada waxaad u samaysaa maalin walba xilli ay ku fikirto, taasoo ka dhigan wixii kaa qaldamayna inaad ku sixi kartid, wixii ku saxnayna ku saxanna aada horay ugu sii socon kartid. Istaraatiijiyadda shanaad waa xiriir samayso. Caadiyan Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Far keliya fool ma dhaqdo." Keligaa wax walba ma qabsan kartid, meel walbana ma gaari kartid. Sidaa daraaddeed waxaad u baahan tahay dad guusha aad gaarayso kaala shaqeeya. Istaraatiijiyadda lixaad waa inaad kalsooni dhistaa. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay naftaada inaad ku kalsoonaatid waa inaad taqaanid naftaada waxa ay tahay. Waxaad qortaa liis ay ku qoran yihiin waxyaabaha ku cabsigeliya. Tusaale ahaan, haddii uu ku cabsigeliyo cudur, waxaad isku daydaa inaad wax badan ka barato caadooyinka kor u qaadi kara caafimaadkaaga, sida cunada ama exerciseka ama jimicsiga ama socodka, waxyaabahaasoo kaleento. Waxaad ku dadaalaysaa inaad cuno fiican qaadato, sida qudaarta iyo cunooyinka markaasi caafimaadka u fiican. Haddii aad ka cabsanaysa inay shaqa la-aan kugu dhacdo, waxaad isku daydaa inaad mar walba shaqadaada daacad u ahaato oo aad noqotid qof dadka agtooda qiimo ku leh, shaqadana laga maarmaan u ah. Istaraatiijiyada toddobaad.
Waa warayso ama wax warso. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay, haddii aad macluumaad raadinaysid, warso, ha ka cishoonin macluumaadka inaad qof kale inta weydiisid. Sidoo kale intana, haddii aadan waxba ogeyn, wax warso. Mar walba waxay kuu keenaysaa in waddo kugu dheerayd ay kuu soo gaabato. Haddii kalento oo naftaada oo keliya aad tiraahdo wax walba aniga isku soo koobaya oo dadka waxba ma warinayo, taasi waxay ka dhignaan doontaa inay waddada kugu dheeraanayso. Marka ha ka xishoonin dadka inaad wax weydiiso, waa normal, bini aadamkana waa isu baahan yahay. Istaraatiijiyadda sideedaad, noqo qof adkaysi badan. Adkaysiga iyo dulqaadka wax loo dhiga ma jiraan, waana waxyaabaha la isu dhaafo oo qofba qofka uu iska sabar badan yahay ama uu ka dulqaad badan yahay, guusha waa kaga dhowaanaya. Waxaa laga yaabaa iyadoo guushii ay ku dhoweyd in dulqaadyaridaada darteeda aada wax badan ku weyso. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay go-aano wanaagsan qaado, caado wanaagsan oo maalinla-ana yeelo, qof sidii hore ka wanaagsan ayaad noqonaysaa. Istaraatiijiyadda sagaalaad waxaa weeyaan noqo qof go-aan leh. Shaqo wanaagsan oo la qaban lahaa waxyaabaha dila waxaa ka mid ah dib u dhigista ama waxa loo yaqaano procrastinationka. Taasi waxay ka dhigan tahay mar walba oo aad shaqo dib u dhigto, waqti ayaa kaa dhumaya. Waxyaabaha keena in shaqooyinka dib loo dhiga waxaa ka mid ah: kow, inaad caajis badan tahay; labo, shaqada oo kaa badatay; saddex, kalsoonidaada oo aanan fiicnayn; afar, inaad tahay qof si sahlan howlo kale ugu mashquuli kara; shan, shaqada aad qabanayso inaadan niyad u haynin ama ay dhib kugu tahay; lix, hawsha aad qabanayso kuma raaxaysanaysid; toddoba, sida aad shaqadaada u qaban lahayd ma taqaanid; iyo ugu dambeyn sideed oo ah inaad ku fashilanto ayaad ka baqaysaa. Fashilka oo cabsida ah ayaana waxa uu kuu keenayaa in shaqooyinka qaar aadan qabanin oo dib u dhigato cabsida kugu beeran owgeed. Marka qoraagan waxa uu leeyahay dhammaan waxyaabahaasi waxaa wanaagsan inaad meel iska dhigtid oo cabsida aad iska dhaaftid, shaqooyinka aad dib u dhigaysidna aad iska dhaaftid. Shaqa haddii ay kuu soo baxdo ama ay tahay inaad qabato, waa inaad shab tiraahdaa shaqadaasi, kabacdina hadda aad bilowdaa inta aad berri ama mar kale inta ama saacadaha soo socda aad u dibdhigi lahayd. Istaraatiijiyadda ugu dambeysa ee 10aad waxaa weeyaan inaad isweydiiso horta hadafkaaga nolosha maxaa uu yahay, meesha aad u socoto waa xaggee, ugu dambeyn noloshan hadafka ugu dambeeya ee aad rabta inaad ka gaarto waa maxay. Hadafkaaga nolosha waxa uu yahay qeex adigoo tallaabooyinkan soo socda qaadaya. Kow, maxaad rabtaa inaad noqotid shakhsi ahaantaada? Laba, guulahaaga nolosha maxaad rabtaa inaad ugu adeegsato? Saddex, qiimaha iyo mabaadi'da noloshaada xukuma maxay yihiin? Afar, maxay tahay waxaad isbeddel ku samayn karto oo si deg deg ah ama guul ah isbeddelkaasi uu soo muuqan karo? Intani waa 10kii istaraatiijiyadood ayaan idinkaga soo goobnay buugga lagu magacaabo The Power of Focus ee uu qoray ninka la yihahda Jack Canfield, isagoo kaashanaya laba qora oo kaleenta oo aan idiin soo sheegnay. Waxaan rajeynayaa in aad wax badan ka faa'iideen buugga The Power of Focus ama inaad diiradda shay saarto awoodda ay leedahay. Intaan mar kale barnaamij noocan oo kalenta ah ama barnaamij kalenta ee buug iyo faa'iide aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.